Raxiim. Maanta oo ah maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan rajeynayaa bishan kheyrka badan in ay noo noqoto bil runtii aan cibaadadana aad maaragtay u badino, bil aan isu naxariisano, bil aan isu gargaarno, bil aan iscafino. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in Ramadaanka ramadaankiisa aan ku wada gaarno bashbash iyo baraare iyo kheyr. Intaas ka sokow, waxaan rabaa in shacabka aan si gaar uga codsado in la isgargaaro, in dariskaaga kan baahan, kan aan wax haysanin, bishan fadligeeda aan isu kaalmayno, iska warqabno, isla markaana qof kastoo Soomaali ah uu helo afur iyo nolol iyo nabadba muddadaas bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno, waxaan rabnaa in caalamka aan tusno Soomaaliya inay dhaqaaqday oo ay socotay. Taasna waxaan ku heli karnaa wadajirkeena, midnimadeena iyo annagoo bishaan kheyrkeedii aan Ilaah ka barino inuu nasoo waafajiyo kheyrkeeda.